Arkay sii gaarsiiya channelka, meel fog gaarsiiya. Aniga mar walba topicyo muhiim ah iyo mawduucyo muhiim ah ayaan ka hadlaa. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qof dadka laba qaybood ee u kala baxaan. Qeybna waa qeybta aamusan, qeybna waa qeybta hadasho. Marka qofkan aamusan inuu hadlin ma aha, dhaqso dadka ma dhex galo, dhaqso dadka ma barto. Qofka hadlana waa qof dadka dhaqso bulshada dhex maaragtay dhaqso kala barto, hadal hadlo, bulshada ku dhex jiro, meel bulsho la-aanna aan joogi karin. Qofna waa qof aamusan, bulsho la-aanna wuu joogi karaa, bulshana wuu la joogi karaa, laakiin dadka dhaqsa ma dhex galo, aada uma furfurno. Waa dabeecadiisa iyo personality styleka uu leeyahay. Waxaa waay extrovert iyo introvert, qofka maaragtay aamusan iyo qofka hadlo, qofka maaragtay keli ahaanshaha u adkeysan karo iyo qofka aan u adkeysan karin. Marka dadkii shaqsiyadda ka xanuunsanaa oo narcissistic personality disorder aan ka hadli jiray mar walbo, dadkee bay jecel yihiin? Waxay jecel yihiin qofka maaragtay labada dadba way jecel yihiin, laakiin aada waxay u jecel yihiin qofka extrovertka, qofka oo bini-aadanka aan ka maarmin, qofka bini-aadanka dhex galo, qofka maaragtay bulshaawiga ah, qofka hadday xiriir wadaagaan ama relationship wadaagaan jecel inuu qofka ku tiirsanaado, jecel inuu dadka ku tashto. Dadkaasay jecel yihiin. Marka qofkan waxay kaloo jecel yihiin inuu expectation high ka haysto narcissistic, oo uu dhaho: "Aniga waa kugu tiirsana, waa kugu tashtaa, wax walba adaa ii qabanaysa, adiga isku kaa dhiiba." Qof isku dhiibu jecel yahay. Marka advantage ka qaataa dadkan. Dadkaana waa dabeecadoodaba inay yihiin bulshaawi, inay bulshada la dhaqmaan, inay bulsho ku tiirsan yihiin ama saaxiib ku tiirsan yihiin ama qofay xiriir la wadaagaan. Dabeecadoodii, personality styleka ay haysteen ayuu ka faa-iideystaa oo ka qaataa advantage. Marka wuxuu sameynayaa inuu maaragtay aada usii dhibaateeyo markay nolosha wadaagaan ama relationships kula jiraan, inuu abuse, inuu dhibaateeyo, inuu mentally emotional u abuse, inuu maaragtay hadallo ku duro, inuu sida idiinsoo sheegay manipulation marmar ku sameeyo, inuu qayaano. Waxaasoo dhan wuxuu ugu sameynaya qofkan dabeecadiisu ka faa-iideysanaya. Marka qofkan wuxuu marka dambe ka dhaadhicinaya: "Aniga la-aantay ma noolaan kartid, aniga la-aantay wax ma qabsan kartid, aniga la-aantay wax ma noqon kartid. Haddaa maanta xiriirkan ku kala tagno, maaragtay, ama baabuurta ku jiirayso, ama waxba ma qabsan kartid, ama qof waxba ahayn baa tahay." Marka qofkii maskaxda bini-aadanka laba qaybood waa qeybta cajalka ah oo waxay duubto aan iloobin, oo markii lagu celceliyana wixii qaadato ayaa qofkan wixii markii loogu celceliyo run u maleyna oo iska dhaadhicinaya. Marka waxaa laga yaabaa sanadyo badan inay ka qaadato hadduu qofkan go-aan ka gaari lahaa inuu naftiisii ka dhaadhiciyo, ku canaanto: "Adiga qofkan haddaa ka tagto wax ma qabsan kartid." Sida hooyooyinka qaarkood ku dhacday oo dhahaya: "Aniga ilmihii igu yaryar, ma shaqayn kara haddii kow, ma ordi karo, qofkan wuu noo shaqeeyaa ama qofka ilmihii aabahood waaye, yaa ila haynaya haddaan qofkan noloshiisa aan ka dhammaado?" Marka intaasoo sano qofkii inuu cariiri ku jiro, diiqad ku jiro, nolol uusa ku faraxsanayn ku jiro, hooyooyinka qaarkood say ku jiraan. Marka sidii caadi looga dhigo, marka laga dhigay culture iyo belief system oo la dhahay: "Naagan barkinta ku oyni ilmo ma korsato, naagan koray hoos u oyni ilmo ma korsato, naagan guriga steerinka u qaban ilmo ma korsato." Marka ninkii ama qofkii nolosha la wadaagay oo shaqsiyadda ka xanuunsan ayaa loo cudur daarayaa sida ayada u noqoto qof lagu tiirsan yahay, intaasoo sano lagu tiirsan yahay. Dhakhtarkii basically dhakhtarkeeda isku bedeshay, waxay isku bedeshay emotional. Marka gabadhaas ama hooyadaas gurigaas noocaas ku nool mentally ahaan u daashay, emotional u daashay, spiritual u daashay, physical u daashay. Marka waxay noqonaysaa qof ayadoo dhalinyaro ah ama qof yar ah mileage iyo da saarmato, because dhinac walbo ayaa wuxuu uga socdaa emotional vampire, dhiigyaa laga jaqaaya, qof dhibaateynaya la nooshahay. Marka da iyo mileage saarmaayo, ayadii lugti kalama bixi karto. Xabsi waxay ku jirtaa maskaxiyan, xabsi emotional, xabsi physical, dhinac walbo. Xabsigaas ay ku jirto waxaa laga yaaba inay ku weynaato, ayeeyo ku noqoto, ilmaheeda ku qaangaara, ay ku guursadaan, weli ay ku jirto, aysan dareensaneen oo ay u bedeshay belief system, ay u bedeshay maaragtay wixii markay garan weysay siday maaragtay nafteeda uga badbaadsanay inay nolosheeda ka mid noqdeen.
Markii dambe ay la qabsatay, markii dambe generational trauma ay u noqotay, ilmaheeda ay u gudbinaysaa, gabdhaheedii leedahay ninka u jajabnow, wiilasheedii maaragtay, naagihii wiilasha qabeen ximinaysa. Waxaan waa dun meel fog kasoo xirmatay oo yaa as-aasay? Dad shaqsiyadda ka xanuunsan. Marka gabadhii dabeecadeedii ayada ee ahayd ayaa laga faa-iideystay, ayaa haddana kabacdii laga dhaadhiciyay inays waxba qabsan karin, waxba ahayn. Ayadiiaana guriga wado, ayadaa wax walba qabanaysa, ilmihii ayadaa korinayso, shaqadii inta badanna ayadaa qabanayso, dafiraadii inta badanna ayaday ku dhacaysa, ay dhibaatadii inta badan ayadaa la leeyahay waxba ma qabanayso, guriga iska dhex fadhida. Marka dabeecadaha noocaan ah ama dadkan shaqsiyadda ka xanuunsan sideeba looga bedelaa bulshada? Sida looga bedelo, guryaha kasoo bilaaba. Anigoo idiinsoo sheegay, ilmaheena aan ku korino si cadaalad ah, wiilashii gabdhaha shaqada inaan barno, hadday shaqo banaan noqoto si equal u shaqeeyaan, waxbarashadii inay equal ka yihiin, gabdhadhii keliya aada adeegsan, wiilkiina aada adeegsatid, gabadhii keliya aada hawsha ku iloobin, wiilkiina hawsha uu barto. Labadii dhinac inaa maaragtay ilmihii maskaxdana laga koriyo. Ilmihii jirka kaliya Soomaali ka korina. Marka cunugii maskaxiina u korisid, wixii qaldani wixii saxsan uu kala garanaya, naftiisa aaminaya, maaragtay damiirkiisa markuu la hadla ama calooshiisa la hadasho wuu dhageysanaya. Gabadhi sidoo kale. Laakiin gabar gurigoodii kusoo aragtay hooyo maaragtay shaqaalo ah oo wax walba qabanayso, hooyo adeega cali ah oo wax walba qabanayso, hooyo super woman isku malayso, wax walba qabanayso, markay gabadhii kusoo barbaarto, ayadana super woman isku malaynay, wax walba ayada laga raba isku malaynay, mas-uuliyad ayada loo dirsanay dusha iska saaraysaa, baakajay dhabarka ku wadanaysaa. Markay duqowdana waxay noqonaysaa qof nolosheediina aan kusoo raaxaysan oo nolosha kusoo daashay. Ayey markay noqotona ayey nolosheeda aan ku faraxsanayn oo daalan. Markay 40 gaarto niyaday ka duqowday. Ma aha inay jirkii u duqowday, laakiin niyaddii ka duqowday, kasoo daashay. Waxay lasoo dhiilgaraysay qofna shaqsiyad ka xanuunsan, dabeecadiisa aan la fahmaynin, sida maaragtay iskagadinayo chameleonka intaasoo color leh, shaksiyad fiicanba aan lahayn oo meel loo sooca aan lahayn. Ayadiina waxaa ku qasbay society-ga iyo dadkii iyo dhaqankii aa ku qasbayo, dhahayo gurigaada xagso, ilmahaada aabood ilaali, ayadan wax soo ilaaliya ma leh. Marka gabdhaha hadda socdo oo weli guursan ama kuwa hadda guurka ku cusub yahay, ka digtoonaada dadka noocaana. Haddaa aragtid, isla markiiba guurka noocaas ah guur aad kusii socon doonta ama ilmo badan ku dhali doontid ma aha. Guurka noocaas, Ilaahay guurkan wuu baneeyey, furitaankan wuu baneeyey, laakiin Soomaalida u fiirso furitaanka iyo guurka. Guurka aada waxay u jecel yihiin, waxay kuleeyihin guurka waa fiican yahay, guurka waa fiican, Ilaaha baneeyey. Furitaankani waa fiican yahay, Ilaaha baneeyey. Ilaahay kuma jujubin, Ilaahay kuma itixaamin, Ilaahay kuma kalifin. Laa yukalifu Llaahu nafsan ilaa wuscaha. Hadduu furitaanka wanaag laga helaynin, Ilaahay maba soo dejiyeen, suurad dhan ma ka dhigeen, aayad ma ka dhigeen. Ilaahay wuxuu maaragtay usoo dejiyey bini-aadanka inay ku kala baxaan. Kitaabka Qur-aanka maxaa waay? Furqaan, dadku kala saara. Dadka meel iskugu rafaadaan maba jirto, laakiin yaa dadka isku rafaadinaya? Cultureka Soomaaliyeed iyo belief systemka ay dejisteen oo ah mid afar oday dejiyeen, oo afarta odayna shaqsiyadda ka xanuunsan yihiin. Mana aha odayaasha inay dad xun ahayn, laakiin markaas waxay ka fiirsadeen waxyaabaha ayaka ay jecel yihiin iyo dantooday ka dhex arkeen dhaqanka noocaas ay dejiyeen. Yaa ilaa hadda wado dumar? Yaa celin kara oo dhaqanka noocaas ah maaragtay dadka ka celin kara? Dumarka, hooyooyinka siibo. Marka waxaa idinku soo gabagabeynayaa, nolosha noocaas haddaa ku sugan tahay, iska gaar. Haddaa qof maskiina oo dabeecad wanaagsan, qalbi furan tahay, qof noocaasana kugu xariiro oo xiriirkaadi kaala xariiro ama guur ay wadaagtaan, naftaada number one ah. Maalinta qiyaama naftaada Ilaahay kaa xisaabinaa number one. Naftaada keligaa godgelays, keligaa adduunka imaaday, cidi kuma dhinac socoto, qabrigana lagulama gelinayo. Ilaahayna bini aadan adoo kale ah isku ihaanee kuma dhihin. Ilaahay wuxuu ku karaameeyey, walaqad karamnaa bani Aadam uu Ilaahay ku dhahay. Marka intaasaa idinku soo gabgabeynaya. Gabdhaha isoo weydiiyey, haddaan qofka noocaasa la noolahay goormaan ka lug bixi karaa? Waxaa ka lug bixi kartaa early stage of marriage, markaa ku cusub tahay, sanadka koowaad dabeecadahaas markaa ku aragtid. Ilaaha faxano ah. Ilaahay waxaa laga yaabaa, Ilaahay aayadda Qur-aanka waatuu ku dhahay: casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Aayaddaas xikmad weynaa ku jirto. Waxaa laga yaabaa shay inaad jeclaataan, sharkiina idinku sugan yahay, shay inaad nacdaan, khayrkiina idinku sugan yahay.
Marka early stage of marriage ka fiirso. Haddaad soo ilowday ood ka fiirsan weysa markaad xariirka ku jirta intaada guursan, marka early stage of marriage ka fiirso. Haddaa ilowdid cunug, hal cunug markaa dhashid oo dabeecadahaasna aragtid, ka fiirso. Qofkan ma aha qof maalin kasta dabeecadda kugu wadaa, waa qof maalinna maalinna wanaagsan, maalinna xun, maalin dhexdhexaad, maalinba color cusub wato. Adigana nafsadaadii rollercoaster ma saari kartid, dabeecad rollercoaster saaran lama dhaqmi kartid. Marka early stage of marriage, xariirka intaa ku jirtid kasoo iska soo fiiri. Haddaa ilan bini aadanaad tahay, shaydaana kula tahay, waa iloobaysaa. Hal cunug markaa dhashid ka fiirso. Ilmahan iska daba dhalaynana waa inaan iska ilaalino. Gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay, Ilaahay ilmo kuma weydiinayo. Halka cunuga koowaad waa inaad 3 sano gaarsiiso, iskuul uu kaa aado. Qur-aankan uu noo sheegay 2 sano ilmaha in la nuujiyo, 2 sano jirkaada healing inuu sameeyo, inaad soo kabsatid. Kabacdi 3 sano inuu kuu gaaro, aad jirkaadina healing sameeyo, aad noloshaadii maaragtay farxad dareentid oo aadan noqonin warshad oo sanad walba ilmo soo wado. Naftaadina waa ku dhimanaysaa, adna waa ku wareereysaa. Marka waa inaad break 3 sano ka qaadataan ilmaha, oo cunugaada iskuul kuu aado, oo markaa midkii labaad dhashay, kii saddex, kii koowaad uu ku caawin karo, at least kuu adeegi karo. Laakiin ma aha ilmihii inaad iska korkeentid, hadhowna adaa ku wareereysid. Ilaa qofka aabaha ilmahaada badanaa ma aha ajnabi, waa Soomaali. Aabaha Soomaaliyeedna waa lagu soo koriyey dhaqan wuxuu wataa belief system, isaga inuu fariisto, loo soo adeego, farxalka laga qaado. Intaas uu kusoo koray. Wabilaahi towfiiq. Intaasaa idinkusoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Videoga meel fog gaarsiiya, like iyo share ku qabta.